Beeniraad male a beentii iyo baraangigii, isdhooqdhooqii iyo shumiskii iyo isxabadgelintii iyo waxoo dhan horta waa soo dhammaadeen.
Way gumaystay, walaahi bilaahi tallaahi.
Waryaa, waa in islaam soo cararaday sheekadii part two baa inay hayaa soomaha Rasmi Rays.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Dhowaanahan waxaynu ka warqabnay Rasmi Rays iyo Cabdifataax meherkoodii oo uu soo bandhigay Sheekh Kenyaawi, halkaasi oo aynu ogeen xataa wadaadka inay isku gacan saareen Cabdifataax Mucaashaq, oo haatan ay warar cusub ka soo yeerayso. Saa idin kula wadaagnay hordhaca, waxaa muuqatay in Cabdifataax iyo Rasmi Rays waa berigii saaka ay lamaano ahaayeen, balse haatan waxaa muuqatay inaysan lamaano ahayn, khilaaf xoogganna uu dhexeeyo. Sidoo kalena waxaan arkayay Rasmi Rays oo kusoo qoranayso "Naagtan looma taliye, iyada ayaa taliso, kii fahmi waayana boorsada ayaa bannaanka u taalo." Waa weedhii ay kusoo qortay sawirkeeda aad ka soo arkayseen hordhaca iyo muuqaaladii horeba. Sidoo kale guurkeedii waxa uu noqday prank. Dabcan waxaa kusoo xigi doona Mrs Unsi iyo Deeq Darajo. Haddii aynu sii fiirinana, waxaa inoo muuqatay in aroosyadii baryahan dhagahana looga dabaylinayey, buuqa badanna inugu dilay, inay ahaayeen prank. Balse su-aasha aan isweydiiyo, ma Sheekh Kenyaawi ayaa been inoo sheegayo oo meherkaasi waxa uu ahaa waxba kama jiraan, mise shiikha naftirkiisa ayaa dabinkan loo dhigay, mise prank ayuuba ahaa oo shiikhu waa uu ka warqabay oo meher prank ah ayaa ka dhici kara dunida? Aynu daawana wixii ka soo baxay arooskaasi, furiinkiisina haatan uu qarka saaran yahay.
Beeniraad male a beentii iyo baraangigii, isdhooqdhooqii iyo shumiskii iyo isxabadgelintii iyo waxoo dhan horta waa soo dhammaadeen. Annaga waana laga gaday, balse ma ahayn sidaan u malaynayna. Rasmi Rays iyo Cabdifataax Mucaashaq waxa ay noqdeen dadkii masayro dartood fiidiyoyaasha noocan oo kaleeta usoo sameeyey Mrs Unsi darteed. Welibana Rasmi Rays laguma dambaabaye, cunuga gabar ka masayray waa cunugan ee yidhi haddiiba ay mar aroostay saaxiibaday, aniga fiidiyoyaal prank ah oo iska buusid ah oo aan iska riixayo waa inaad ila samaysaa, ina adeernimo adigula samaysaa. Ugu dambays barnaamijkii labada dhinacba fiidiyoyaashii waa laga saaray oo wixii waxa uu noqday prank. Rasmi Raysna waxay soo bandhigatay jaceylkeedii saxdaha oo wax maysan qarin, isla markiiba waa keensatay, waa kana. Intaas ka gudub. Meesha kale haddii gabadhii yareed ee quruxda badneed laga masayray ee Mrs Unsi ahayd oo waxeedu reality ahaana, meeshan kii gaabnaa ee murunsadaha ku akhrinaysaa buug, waa la raaxaysanayaa, jawi waa lagu jiraa, wixii prank-giyaanu isla soo dhammaaday. Nin dhan oo naag ka masayraayana waxaa weye walaa waa hawl adag. Ninkaas baaritaan buu u baahan yahay. Nin dhan oo naag ka masayraya, adeer, waa lis aroosaa, waana lis furaa, waana la kala tagaa, laakiin la iskama masayro oo lisma daba ordo oo nolosha qof kaleeta nolosha hadduu qurxisto wax prank-gi ah baan ku qurxisan kuma suurtogelaysa. Dee waxaas in adeer waxaas sharaftaada ma aha. Tani way kaa dhacay, tu kaleeta insa kaa noqon. Waxaani xeerka raganimada ka mid xitaa ma aha.
Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xussein oo aabbaheed ahna weligeeda koowaad uu ii wakiishay, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba, noocuu yahay idinkaa yaqaana. Ma ku aqbashay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen meherka, nikaaxa iyo guurka?
Waan ku aqbalay.
Wakti aliyo waktiga ay doonto.
Waan ku aqbalay waqti alaal waqtiga ay doonto.
In meherkaas si qalbi wanaagsan aad ku siinaysid.
In meherkaas si qalbi wanaagsan aan ku siinayo.
Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Way gumaystay, walaahi bilaahi tallaahi. Abwaayo ko ilma adeeranaynin allina wax ii qaadi lahayn, allin oo walaalkooda waxay ka xoolahayga ii qaadi lahayn. Ani gabadhaay maxaa sameeyaa? Marka qabiil wax ii qaadi waayan, Soomaalida kale u bandhigta waxaan ina xalalay ma geli kartid, waxaa anigaa ku siinayno, wax la isiinaya ma jirto.
Ilma yar raacaysta maanta dhan dagaal iyo buuq baa ku jiri karaane. Ma kacay, xagana fadhiyaa kacay. May, ma kacay, ma kacay. Abo, ma kacay. Ma kacay ili.
Ya soo bax, soo bax horta, adaan raac bal horta aniga.
Intee ku raacaan mar ii sheeg.
Haddii abaa waxan see looga baxaa dee meel aga baxo gaal raadi kaal bal adiga. Kaal bal kaal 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 baa soo bax, kaal soo bax, soo bax, soo bax. Waxaan si looga baxay taa ma aqaan lifekan. Soo bax.
Fiicana.
Namada xagga fadhiisa, namada kaal. Waxaan looga bixi taa namada raac looga baxay taa ma aqaanada.
عبد الرحمن إلا جماهيري يا كوفية.
मैं, मेरा दिल और तुम हो यहाँ, फिर क्यों हो पल के झुकाए वहाँ।
Waraa waa in islaam soo cararaday sheekadii part two baa inay hayaa soomaha Rasmi Rays iyo ninkeeda Cabdifitaax oo boorsada banaanka loo soo dhigay. Cabdifitaax qoftii Rasmi Rays ahayd waxay soo qortay: "Aniga lama taliyaan bahay, anaa taliya," bay dhahda. "Kibir haddaa bilowdidna boorsada banaanka lagu soo dhigaya." Dad u dhow sida aan maqlayna warku waa sax, wax xataa baraankii ma ahan baa la dhahay, runbaa boorsada banaanka loogu dhigay. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa la dhahay, ninkan muran iyo jaqjaq inuu xukumay, naama bixi karti, ma istaagi karti, nin lama hadli karti, hebelow maxaa iyo kusoo wacay buu bilaaba xukun. Gabadhan waxay tiri sidii anigu unsi walaal sunkuma cabaya kafe intay dalbatay onlineka ka dalbataa boorsada banaanka loo dhigay. Horta waa ku dhacday, waa ku dhacday horta taas. Cabdifitaax, Cabdifitaaxo, hadaadadaa wuxuu ku heli jirtay naagta anita waa single mother soo gubatay, business woman ah. Waa gabar yar, maxaa u raadsan weyse haddaad abuse naagtaan labada nimanku soo fureen ooba furiinkaba normal u taqaana? Horta inagu qofka bini-aadanka ama hadduu kugu xumaado, of course, adeer macaana, dadku waxay dhahayaan waxba kaama gelin, nafsadaada muhiim ah. Hadduu iswaalo banaanka maradaha loo dhigo. Laakiin mid baa jirta, 7da beriyo ugu horeysa walaa bisha malabka sutii la geli jira. Waaga aniga igu dambeysay dee walaal, waxaa hore igu dambeysay singlenimadaaba hadda fiicane. Walaala, suutiiba la isku mashquuli jiray labada qof. Suutii waxaan ku iri afka wax lagu kala goosan jiray. Suutii waxaa ku iri xabiibi xayaati ha dhicin ha jabi la isdhihi jiray. Maxay tahay 7da beriyo bisha malabka la galo la ismurmayo? Walaala, dee romantic dee jacaylka wixii sidaa ogaa waa laga bedelay bade. Marka qofkan suutii la isxiisayn jiray 7da beri iska daaye, 6da bilooda ugu horeysa qofba qofka kaleeto dabeecadihiisa xataa xumaa suutuu qarin jiray oo inta wanaagsan kaliya soo bandhigi jiray. Maxay tahay 7da beriyo lagu kala yaacayo? War dee wixiiba mideeda kale raggii waa kasoo dareen, raggii waa waasheen. Walaali, tanoo kale aynu ku dhacaysa boorsada banaanka laynu soo dhigaya. Ragow, deganaasho ku dara, waxbaa la xukumaabaa maqasheente waxaasoo kale. Mideeda kale wiilkan wallahi wuxuu u ogyaa nimanka narcissistiga gabdhaha rabaan inay gumaystaan. Warsaa waryaa, gabar laguma waxeeyo, araggaasaa lagugu qaraaba kiilo lagugu soo dhaweeyo in adeertaa shafka ku garaacatay. Muranka iyo jaqjaqda maxay tahay? Naagta naag shaqaysanayso adduunkeeda maraysa, maxaa ku dhegdhegeeda dusha kaa saaray? Xabiib, waxaa rabta samee maa dhahad, adiga baa shiiday, meeshaad ma iska fadhiisatid? Maxaa ku waalay boorsadan baasoo hadba meelaa u jiidaysa? Dee wada walaal maca ilaahay laamiga jiid. Marka waa yahay naag xoogaa haysato oo u kala xirantahay oo qurux badan oo in adeertahay shafka ku saarsatay, wixiiba adigoo toddobadiiba dhamaysaso adiga lagu soo caarishay. Nimaagaha walbaa lasoo caarin jira, hadda walaa Cabdifatax isagaa lasoo caarishay. Xaliima is not easy, Xaliima is not easy.
War waa idin salaamay. Maxaad kala socotaa furiinka Rasma Rays iyo Cabdifataax Mucaashaq inay isfureen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaab, aroos laba beri lays aroosaya maxay tahay? Aad iyo aad baa horta uga naxay ninkii saaxiibkaya Cabdifataax iyo waxaan ku dhahay Rasma Rays arooskoodii waa lagu kala yaacay, khilaaf baa soo dhex galay. Waxaan ku dhahay aad iyo aad baa uga naxay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay war xaaladda hala dejiyo. Waxaan ku dhahay dee adduunka haddaan laisku dul qaadanna dee waxyaalo badan baa halaabaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ku dhahay ha isku soo celiyo lamaanahaas. Waxaan ku dhahay lamaanaha aan aaminsanahay waaye, aad iyo aad baan uga naxay. Dee lamaana waxaa waaye dee aan ku farxnay guurkoodii.
Laakiin waxaan ku dhahay waa ka naxay aniga ahaanteed. Horta waaba ka naxayba markii la dhaha waa isfureen. Meeshii hadda waxaan ku dhahay aan ku naxay baan taagana. Sooma jeedin, halkaas baan taagana, sababtoy tahay naxtin cunta xitaa waa iga digi weyse. Marka waxaan leeyahay aanu ducayna Ilaahay inuu isku soo celiyo. Waa laba lamaane oo waxaan ku dhahay aan ku farxnay, ma garateen? Marka aad iyo aad baan uga xumahay ninka Cabdifataaxa fiidayaasha uu ka bixiyey, Rasmi Rays iyaduna way ka bixisay. Weliba Rasmi Rays waxay taagan tahay naag la amri kara ma ihi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War gabdhow, xaaladda dejiya, ragga ha loo dulqaato dee in laydan amro amarka qaata. Naclaa shaydaan ku yaal, sharaf iyo karaama.